Waxa uu Nuno Mendes ka yidhi Lamine Yamal ayaa dadka intiisa badan ka yaabisay. Nuno Mendes ayaa weerar hadal ah ku qaaday Lamine Yamal ka hor ciyaarta Champions League ay isku wajahayaan Barcelona iyo PSG, laakiin jawaabta Lamine Yamal ayaa dhab ahaantii aad loola sii yaabay. Wareysi gaar ah oo lala yeeshay Nuno Mendes ayaa su'aal caadi ah la weydiiyey: "Ma joojin kartaa Lamine Yamal?" Nuno Mendes ayaa ku jawaabay: "Lamine Yamal waa ciyaaryahan fiican, wuxuu leeyahay xawaaro, laakiin aniga ayaa u dhashay inaan ka fiicnaado. Ciyaartan isaga ayaa iga daba ordi doona, isaga ayaa raadin doona iftiinka." Lamine Yamal isaguna waxa uu ku jawaabay: "Ma halkan ayaanu joognaa inaan doodno mise inaan ka talowno garoonka? Adigu waxaad rabtaa buuq iyo hadal badan, laakiin ciyaar kuma lihid. Anigu waxaan ciyaaraa kubadda, waxaan sameeyaa bandhigyo cajiib ah. Anigu waxaan ku tusi doonaa sida loo ciyaaro. Aan aragno ciyaarta cidda iftiinta." Adigu maxaad u malaynaysaa? Yaa guuleysan doona ciyaartan? Fikradaadu waa muhiim daawade, ee qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.